Ciidamada xaniyaha u sii daa, war Muuse ciidamada fasax, war Muuse shaashiyaal. Maalin walba afartii baxda ama sagaalkii nin baxda waa la diiranayaa maalin walba.
Yaa taa odayaa taa sheegdee yaa jecleeta Yoonis baa Odayga Cali Barre oran jiray, maxaa isku tahay Cali Barre? Odayga ma nool yahay Cali Barre? Aya ciidida maska sideynaa. Saara, saara gaariga, saara.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan idilkiinba. Daawadayaal, dagaaladii soo noqday, Muusow ciidamada xaniyaha u daa, Muusow ciidamada xaniyaha u fasax, balanteena waa Garowe. Waxaa ka dambeysay in gacanta lagu soo dhigo taliyaha zaadka ee Somaliland, taliyaha Soomaali diidka ee Somaliland ka tirsan ee zaadka asoo saas u xiran Cabdibilaha lagu soo tuuray oo cilmo yaryar ay soo qabteen. Waa tahay, maalin walba saraakiil Somalilander ah ayaa lasoo qabanayaa. Runtii YouTube-ka iyo Facebooka ma ogola in meydad tiro badan ama yacni in lasoo saaro, ma ogola YouTube-ka iyo Facebooka. Maahana daawadayaasheena ku xiran Shafar Media waa soo bandhigi laheen maamulka Soomaali diidka xasuuqa loo geystay. Waa tahay, marka taliyahan zaadka hadda la qabtay waxaa la leeyahay wuxuu ula mid yahay ama uuba ka galaangal fiican yahay Faysal Cabdibootaankii isagoo sanka ku dhiigaya lasoo qabtay ayuu ka xasaanad badan yahay ayaa la leeyahay. Waa ninkii dhammaa zaadka u xil saarnaa maamulkaas Soomaali diidnimada ku caanbaxay, u xil saarnaa zaadka. Waa lasoo qabtay isagoo barida xabad kaga taallo. Dabcan qofka waad garan kartaan, haddii barida xabad ay kaga dhacdo waa ordaay, hadday wejiga ama garabka ama siijeedka ay ku dhacdana qof taagnaa waayo qofkaas. Marka waxaa la leeyahay taliyaha zaadka isagoo cararaya ayaa macnaha barida xabad ka gashay ayaa la leeyahay. Kadibna jamaahiirta xaq udirirka ee SSC ayaa gacanta kusoo dhigtay. Marka horta daawadayaal, marka waxa Buqdharkeen iyo Yeelle ka dhacay runtii wax caadi e maba ahanba. Dadkan abow Kataa'ibulqasaam camalay u dagaalamoyin. Dadkan waxba lagama qaban karo. Reer SSC Khaatumo Kataa'ibulqataam Xamaas camalay u dagaalamoyin. Macnaa wax le u dhiman godod inay kasoo baxaan Hargeysa iyo Burco, ay Muuse Bixi iyo maxaa lalahay Faysal Cabdiwaraabe ay soo jeebadeeyaan le u dhiman. Waa tahay, marka isku dagaal ma ahan ayaa la leeyahay. Cunuga 5 jirka ah u dhashay SSC u dhashay waa dagaalyahan, waa liifyahan, halka cunuga ee kasoo jeeda Somaliland uu marqaanyahan yahay uu qaad cunista aada ugu fiican yahay. Marka qofba meel buu ku wacan yahay. SSC waxay ku wacan tahay dagaalka iyo sida wax la isaga caabiyo iyo sida ragga la isaga dhiciyo ayay ku qurux badan tahay, halka SNMna ay ku qurux badan tahay ama kaalinta koowaad ay kaga jirto sida loo qaylo ama loo marqaamo. Ayaga qaad ay ku fiican yihin. Aana ma dhihin, dadkaa dhahooy. Waa tahay, marka waxyaabaha ugu cajiibsan, marka waxyaabaha ugu cajiibsan ayaa waxay tahay ma shacabka reer Laasacaana ayaa waxay leeyihin: "War bes naga dhaha, maxay tahay macaabiistan 24 saac aan ugu soo wadaan meesha xerada gargaarka miya? Manaa kaam gargaar miyaa meesha ka furan meeshaan? Maxay tahay? Mise waa xabsiga Guantanamo Bay ayay noqotay?" Marka Laasacaano Guantanamo Bay ayay noqotay xaqiiqatan. Saraakiishii Soomaali diidnimada darajada ku qaadatay oo maxaabiis ah ayaa buux dhaafisay magaalo madaxda Khaatumo State ee Laasacaanood. Marka daawadayaal, Laasacaano xaqiiqatan meel Soomaali oo dhan ay isugu tagta ayay noqotay, meel youtuberada koonfureed ay tagaan ayay noqotay. Hadda waxaa ku sugan oo muddo 3 maalmood jooga wariyaha caanka ah ee Cabdulaahi Balwaan. Cabdulaahi Balwaan 3 maalmood ayuu joogaa Laasacaano si uu noogu soo uruuriyo ama uu usoo aruuriyo hogta saxda ah ee jabka culus loogu geystay ciidamada qarandiidka ee SNM. Waa tahay, marka ma kusii dheeraanayno booqashada uu ku joogo wariyaha caanka Cabdulaahi Balwaan, ma kusii dheeraanayno. Hadda 3 maalmood ilaa 4 maalmood ayuu joogaa. Marka jabkan maalin walba isdaba joogo Iyo maamooyinkan la war Muusow ciidamada xaniyaha u sii daa, war Muusow ciidamada fasax, war Muusow shaashiyaal. Maalin walba afartii baxda ama sagaalkii nin baxda waa la diiranayaa. Maalin walba shantii meesha tagta noloshaa lagu qabsanayaa. Marka dadka qaar ayaa waxay leeyihiin haddii SNM ay ku waantoobi weyso taliyaha zaadka, maxaa lahay, fool daba ama lahay, taliyihii shalay la dilay iyo taliyahan zaadka ah iyo maxaabiista la soo bandhigay ee ka koobnayd sideedda ruux ee Habar Jeclo ay u badnaayeen. Xaqiiqatan waa jab runtii aad iyo aad u xanuun badan. Maalin walba inta aad weerar soo qaado, saraakiisha lagaa laayo, ciidamadii lagaa laayo, hubkii aad wadatay oo 30kan sano aad meelaha kaga dibirsanayso, annaga dimuqraadiyad baan qaadanay, annaga Soomaali baan ka go'nay, aad meelaha kusoo dibirsatayna lagaa diirto one second xanyuub, saraakiishaadan ayagoo saasa Cabdibilaha lagu soo xiro. Runtii waa wax fool xun waaye. Waxaa la SSC Khaatumo, waad guulaysateen, baraada banaankiina ayaad ku dhacdeen. Qof walba Soomaali ah sida uu ugu faraxsan yahay maanta Falastiin inay guulaysato aan ugu faraxsannahay, ayaan ugu faraxsannahay Khaatumo inay guulaysato, qarandiidka uu jabo. Ani ma dhahooyo, dadkaa dhahooyo waxaas, dadkaa dhahooyo. Dadka ayaa waxay leeyihiin, ama taageerayaasha koonfureed ayaa waxay leeyihiin, annaga Falastiin oo guulaysato iyo SSC oo guulaysato farxaddeena waay macnaha, halka Israa'iil iyo Somaliland ay necab yihiin dadka Soomaaliyeed qaarkood. Waxa ay ku naceen wax kale ma ahan, waa qarandiidnimada iyo waxyaabaha aan yacni sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed ay wax badan meel ugu dhaceen. Waayahay daawadayaal, waxaa kaloo xusuus mudan dadka la qabtay rag iyo dumar oo fanaaniin ayaa isugu jira. Magacyadooda barnaamijkeena xiga ayaanu kusoo bandhigi doonaa iyo muuqaaladooda. Marka arrintan waa arrin runtii shacabka reer Burco iyo reer Hargeysaba intaba runtii maalmahan tacsi isdaba joog ah, macnaa tacsi isdaba joog ah. Hargeysa asaay ayaa buux dhaafisay, agoontii ayaa buux dhaafisay. Hargeysa meel walbo aad tagto habar asaay saaran iyo cunug agoon ah ayaa kaa hor imaanaya. Runtii waa waxaan aada uga xunnahay, horeyna waa ugu baaqnay dadka Soomaaliyeedna meel walbo baaq ay baaq walbo ay jeediyaan waa aan soo gudbin jirnay, balse waa ay ka dhaga faraysteen maamulkan qabka isbiday ee Soomaali diidnimada ku caanbaxay ee dharbaaxshada culus lagu dhufanaya maalin walba, ama saraakiishii qabyaaladaysneed ee qarandiidnimada lagu soo carbiyeyna maalin walba ayagoo Cabdibilo ku dul xiran oo sanka ka dhiigaya, mid barada ka dhiigaya, mid dhegta ka dhiigaya lasoo bandhigayo. Marka runtii waa fadeexo culus waaye qaran isku sheegii qabyaalada ku caanbaxay ee Soomaali diidka ahaa maalin walba sida taangiyadii Israa'iil loo gubayo camalaa loo gubayaa. Macnaha dadkaa dhahoy, anima dhahoy, beriyaan ka ahay daawadayaal, aniga dhexdhexaad ayaan ahay. Waxa shacabka Soomaaliyeed ama bulshada ay ku sheekaysanayso ama hadal heynta dadka ayaan ani bulshada ula soo wadaagaa. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta badan, muuqaalkan si uu u gaaro asxaab badan oo reer SSC Khaatumo ah, sii share gareeya. Khaasatan waxaan leenahay reer Khaatumo, muuqaalkan sii share gareeya, codow fara badan si uu ugu naxo, saaxiibo fara badanna ay ugu farxaan. Like-ta, share-ta, comment-iga, wixii naga dhimanna Ilaahay baa noo dhammaystiri doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijyadan barnaamijyada xiga waxaan kusoo bandhigi doonaa fanaaniinta gacanta lagu dhigay iyo dadka caanka ah kasoo jeeda gobolada Hargeysa ayaanu soo bandhigi doonaa. Tani kulanto dambe oo xiise leh, ammaano Allah, ammaano Rasuul.